Bal ila arkaa caddeymahan aan ka keenay, ma garanaysaa, Samiixa Khaliil. Saad halkan uga jeedaan waa Samiixa Khaliil storygeeda Instagram-ka. Maalmihii aan sheegay inaan caddayn ku keeni doono kadib, waxa ay soo saaratay storygeeda ishaas. Halkan kalena waxaad ku aragtaan sawir gidaar ku sawiran oo ah naaga jin ah oo sida balanbaalistoo kale u labisan. Dhegteedana waxay ku xidhantahay, waad aragtaan, iyo silis dheer oo tilmaamaya ishii saanfarta hadda idinku fiiqay. Waxay tidhi, maadaamoon sadaqo u ururiyey dadkayga ayuu ninkaasi igula coloobay. Kugulama coloobin. Sadaqo u ururi waa camal wanaagsan oo la sameeyo, laakiinse anigu camaladaada xun ayaan bannaanka keenayay ee aad dadka ku sexrayso. Dirisla Cabdi walaalkay, ha xanaaqin, waxba ha ii sacabatumin, kaagama baahni. Keliyaata waad sexran tahay inaan ku dhaho ayaan rabaa. Iscilaaji, isquraan saar, waa lagu sexray. Haddaad rabto inaad ogaato sixirkaas lagu sexrayna, wallaahi waxaan kuu sheegayaa, koob biyaa soo qaada habeenkii intaadan seexanin, Suuratu Naml aayadda 30aad iyo aayadda 31aad waxaad ku akhrisataa 7 jeer, kuna tufo mar kasta. Cab intaadan seexan ka hor, adkaartana akhriso. Wallaahi wa rabbilkacba, waxaad ku riyoonaysaa qofka ku sexray haddii aad sexran tahay. Beenna kuuma sheegayo, tijaabiya idinkuna. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale aan ka salaamo dad badan oo ku bariiseeyey oo, magaranaysaa, buunbuuniyey muuqaaladii aan soo duubay ee, magaranaysaa, aan dadkaas ku wajahayay. Keligoodna maaha, waxaa soo socda kuwa badan saan hore uga dhawaajiyey. Horta kuwan aan ka faraxalano, kadibna kuwo kale ayaanu gudbaynaa. Isoo cay, isoo ammaan, labadaas midna waxba iima tarayso, waxbana igama dhimayso. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Anigu waxaan ahay libaax, wallaahi cid aanan Ilaahay ahayna kama cabsado, kamana cabsan doono. Kumana soo korin meel la isku cacabsiiyo ama, ma garanaysaay, keli ma soo korin aniga. Garab waan haystaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana garabkayga ah kasokow dadkayga. Haddaad leedihiin Samiixa Khaliil waxaad ugu dhegan tahay waa gabadh ogaadeena saasa, waa inadeertay, iyadoo inadeertay ah haddana xaqo inadeer iyo inaabti ma yaqaano. Hore u socda kusaliya nebiga. Cadeymaha labaad ayaad sugaysaan hadda xilligay idiin tahay onuuri.